Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Marka waxaan leeyahay, haddii aad nabadda ku soo dhowaan weydaan, qaadan weydaan, cid dambe oo la haynaya oo gocon dhaale iyo Qorilugud meegla iska joogaysaa ma jirto. Qorilugud baa la isugu tegayaa, Habarashe baa la isugu tegayaa. Annaguna ciidanka waa fasaxana. Meelahaasay ka yidhahdaan ciidanka Muuse fasaxe. Haddaba annaga kuwa bilaa camal hayna. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Allah mahadle, Ilaahayga nabad qabka waasan inoogu beriyey ee goobta soo keenkeenay inaynu kulanno, danteennana kaga hadallo. Allahaasaa mahadleh, Allahaasaa mahadleh. Waxaan kaloo ku darayaa, halkan ciidanka taagan waa ciidanka SSC ee Khaatumo. Wuxuu joogaana gurigiisii buu joogaa, cidna weerar kuma ah, waa deegaanka iyagii. Deris baanu nahay nimankaas Isaaqa laleeyahay. Awal la wanhaan jir weerar annaga kuma nihin, iyagaa weerara. Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Ina Kaahin, marnaa bad ha iibiyeeni ama dal ha gadeene, Isaaq way waalayaan, iyagoo raalliba kaga yihin in dalkooda ay gadaan, dadkooda gadaan, mar Oromo geliyaan, mar islaamkaba ka saaraan. Raalli bay kaga yihiin. Ictiraaf iyo gaalay doonayaan. Annagu kulama soconno. Annagu dalka iyaga gaalal ka iibin mayno, xabashina u dhiibi mayno, raallina kaga mayno. Waxay walaaqayaan iyagu. Annagu difaaciyagaasaanu ku jiraa. Maamulkayagii weeye, waa gurigayagii, waa dalkayagii. Habeen iyo maalin iyagaa weerar lagu sheegaya. Halka dhulkan hadda aan joogno, cidda intifaacsan jirtay ee xoolahooda cunay ee daaqa jireen ee nabadda ku joogeen waa iyaga. Iminkana waxay u baxeen Ballacalana iyo Taallabur iyo meel waxba uga go'aynba. Taana waxaa iskale colaadda iyagoo ay dhaliyeen, haddana ay wadaan. Soomaalina kala goy mayso, ictiraafna lagu raadin lagu heli maayo. Ama bad ha la gado ama diinta ha laga bixaysaa, ictiraaf ku heli maayaan. Annagu waxaan u taagannahay dalka yaga, dadka Soomaaliyeed. Meel kasta oo lagu soo weeraro, ciidankan wuxuu diyaar u yahay inuu ka howlgalo oo ciidan qaran. Iyagoo kay ka cararaya ku cararayaan, Soomaali bay ka cararayaan. Kana waa ciidanka qaranka Soomaaliya, waa unugiisii. Ka Xamar ka dagaalamaya iyo ka halkaa jooga oo wiilal Soomaaliyeed waa isku mid, halgan bayna ku wada jiraan. Wixii shisheeyaa dalka ku soo duula, ama Shabaab ha noqoto ama cadow dibad ha noqoto, ka xoogga dalka Soomaaliya dagaalamaya iyo ka maamul goboleedka SSC waa isku mid, waana ka wada howlgalayaan. Waxaan leeyahay nimanka Isaaq aan dariska nahay, haddii qabiil noqotaan laba nul, Isaaq iyo Lubaantan kala. Hadday maamul sheeganayaanna, dee Somaliland bay la baxeen, annaguna SSC baan la baxnay, deris baanu nahay. War hayna deeqa dhulkiinnu oo dalkiinnu hayna deeqo oo nabaddu hayna deeqdo. Colaad waxma dhaliso, waxba ku weyde. Ciyaalka aad leenayseen iyo carruur aad leenayseen cagcadaamaad kaga baxdeen. Dalkiinna aamina oo dadkiinna aamina. Annaka ayaga nagu filan nagana badan. Dhibaatada iminka ay wadaan hadday joojiyaanna, ummad Soomaaliyeed baan wadnahay oo aan kala tegayn oo derisa. Weligeena deris baan ahaan jirnay, iminkana waanu nahay. Laakiin nabaddu waxay tahay iyagana nabadda danbay watay, annagana danbay noota. Haddiise la waayo oo ay nabadda diidaan, oday dambe iyo ishin dambe dheeri cismada iyo cuqaashayada iyo waxgaradka si Calibo ka dhawaajiyey inay Saaq wax la yeelin oo la faragelin oo xaduudkooda la aadin baa lagu wacyigeliyaa ciidanka. Iyaguna waxay isku wacyigeliyaan inay xagga u socdaan oo qofkii Daarooda alkaba la dilo oo qofkii Lubaanta alkaba la dilo. Marka waxaan leeyahay, haddii aad nabadda ku soo dhowaan weydaan, qaadan weydaan, cid dambe oo la haynaya oo gocon dhaale iyo Qorilugud meegla iska joogaysaa ma jirto. Qorilugud baa la isugu tegayaa, Habarashe baa la isugu tegayaa. Annaguna ciidanka waa fasaxana.
Meelahaasay ka yidhahdaan ciidanka Muuse fasaxe. Haddaba annaga kuwa bilaa camal hayna oo fasaxana oo ku sii doonana iyaga waa hadday nabadda diidaan. Anu waxaan leeyahay nabadda ku soo dhowaada, colaadu khayr male, iskaga baxa. Waxaan kaloo sheegayaa ciidanka SSC halkan taagan iyo ka ay daawan doona iyo kuwa dhinacyadeeda naga deganba, heegan ha lahaado, heegan ha lahaado. Hadday nimankaasu nabadda diidaan oo ku soo dhowaan waayaan oo dalkooda aamini waayaan, nin waloo wada fasaxanta, cidna yaan la baryin, cidna yaan la baryin. Maamulka SSC waxaan leeyahay ee ciidankan ka tirsan yahay, ee ciidanka SSC u yahay, mar dambe iyo goob dambe oo aad odhan kartaan ciidanka waan celinay, waa xakamaynay, ma jirto. Sidaa Isaaqba ciidankiisu fasaxay, waana ciidanka fasaxdaan. Saacafka ciidanka waana fasaxdaan, waayo saacaddii walba la isbaryi maayo. Ciidanka fasaxa iyo mid beenay sheegayeen, dan baa laysula imaanaya. Markaad ciidanka fasaxdaan ee aad tidhahdaan inay weerarkiina laga deen waa oo maagii la deen waa oo gurigoodii la aamini waaye, markaad ciidanka fasaxdaan dantu iyadaa qof walba isaga danta arkaya. Maamulka intaasaan leeyahay. Ciidankan halka taagan waxaan leeyahay mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baad mahadsan tihiin. Waxaad u taagantihiin waa dalkiinni, waa ciiddiinni, cidna kuma socotaan, cidna weerar kuma tidin, waa gurigiinni. Dhaxanta iyo boodhka aad u joogtaan waa dalkiinni. Deegaan kastoo laga soo gala waxaad diyaar u tihiin inaad difaacdaan ilaa Jiidali, ilaa Xadhanan, ilaa Itoobiya gudaheeda. Meel kastoo laga soo galay ciidankan wuxuu diyaar u yahay SSC meesha ay leedahay inuu difaaco. Gocondhaale ku ekaan maayo, waaxdii laga soo galayba wuu aadayaa oo wixii loo abuuray awalba u dhimanayay. Ciidankan intaasaan leeyahay, hankiina iyo moorarkiina kor u qaada. Awal waad ku jirteen difaaciinna ku jira. Ciidamada SSC dhammaan intay leeyihiinna waana salaamanaa, waana soo dhowaynaynaa. Nin kastoo SSC-owna oday dambe iyo caaqil dambe oo kaa weynanaya Isaaq lama maqli doono. Isaaq waxay qaateen baan la qaadanayna. Hadday nabad qaataan dhaqsana waa la qaadanayna. Hadday colaaddaas ku sii jiraanna, nin kastoo SSC-owna colaaddaada waday laba jibaar, colaaddaada waday laba jibaar. Gurigoodan ku weerarana, koodaan ugu teganaa. Waa hadday nabadda diidaan oo waxay ku jiraan ka bixi waayaan. Taana waxaan leeyahay ciidanka iyaga waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na daawan doonta. Annagu ciidanka ee Soomaaliyaanu nahay, kii SSC baanu nahay, deegaanka iyagii baanu joognaa. Intaas iyana anama ku soo ururinayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ku faysan oo jooga cutub ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo. Rugtan aanu ku faysannahay waxaa la dhahaa Gocondhaale oo u jira Buuhoodle 45 kilomitir bay Buuhoodle u jirtaa. Ciidankanu waa difaac, waa difaaca sharafta iyo dalka iyo dadka iyo diinta weeyaan. Cid uu weerar ku yahay iyo cid uu daalim ku yahay iyo cid uu ku socdo ma jirto. Wuxuu difaac ka yahay dadka halkaa ku fayshan. Eele Garow waannu aadaynaa. Eele waxaannu ku soconnaa haddii Eebba ku idmahayo xuduudda Ingiriiska oo wax khaldan laga dhaadhiciyey. Waxaannu jeclaan lahayn in Ilaahay caqliga u soo dejiyo. Caqligu waa ka maqan yahay. Ilaahay inuu caqliga u soo dejiyaannu jeclaan lahayn. Waa lala hadlay, in badan baa wax loo sheegay, in badan baa la abhiyey, in badan baa la yidhi war cagaha dhiga. Ummaddu waa Soomaali. Wax xaduuda oo Soomaali ay kala dhigatay Oo ay kala leedahay qof loo sheegay iyo iskuul lagu bixiyey iyo taariikh Soomaaliyeed midna laguma hayo. Waxay leeyihiin qaran baannu nahay. Qarankii Soomaaliya mid aan ahayn aanu ogeyn annagu ma jirto. Haddii qaranka Soomaaliya laga tago, waxa la aadaya waa qabiil. Ayagoo qabiil ay leeyihiin qaran baanu nahay. Waxay leeyihiin waa soo halgannay. Meelay ku soo halgameen garan mayno. Halgan waxaa la dhahaa qofku markuu waddankiisa xoraynayo ee shisheeye ku soo duulay uu ka dhicinaya la dhahaa halgan, oo iska difaacayo, isxoraynayo. Dagaal sokeeyaa ka dhacay Hargeysa iyo Burco iyo siddeetan iyo dhowrtii ilaa adigu 88-dii, 86-dii, 84-tii. Dagaal sokeeyuu ahaa. Wax lagu faano oo ummad looga sheekeeyo la dhaho halgan buu ahaana ma ahayn. Waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa ictiraaf. Nin islaama oo muslin ah oo gurigiisii joogo, Ilaahay meeshuu ku beeray joogo, oo le gaal baan ictiraaf ka doonayaa, mar Oromo, mar Itoobiya, mar Ingiriis, garan mayno ictiraafka ka maqanno wuxuu yahay. Nimanka aannu walaalahanay deriska nahay ictiraafka ka maqanay raadinayaan wuxuu yahay garan mayno. Halganka ay sheegayaan wuxuu yahay garan mayno. Xaduudda ay sheegayaan wuxuu ay tahay garan mayno. Qaranka ay sheegayaan waxa uu yahay garan mayno. Afartaa maadday aaminsan yihiin, afartabana annagu ma aaminsanin. Waxyaabaha keenay khaladka meeshan yaallaa waa horta waa Soomaali. Waxaan rabaa inaan fahansiiyo. Afartaa maadday aaminsan yihiin, afartaasu mid halkan aannu joogno taalla ma aha. Waxaannu leenahay niman yow, waynu is aragnay, khasaare idinku filanna waad qabtaan, annana waa qabnaa khasaare inagu filan. War guryihiinna jooga. Farriintaa waxaan u dirayaa SNM. Haddaan Isaaq dhaho, waxaa ku jira shiikhyo iyo culimo iyo dad islaama guryahooda joogaa ka buuxa. Farriintaa nimankaasaan u dirayaa. Haddii aan iska warbixinno annagu, odayaashayada iyo garaadada iyo culimmada iyo waxgaradkayaga halka annagoo joogno inoo yimaadaan maalin walba. War ha aadina oo ha dilina oo ha ku duulina oo xoolahooda u nabadgeliya oo maalkooda u nabadgeliya, naftooda u nabadgeliyana leeyihiin. Iyagana odaygooda iyo sarkaalkooda mid waliba wuxuu leeyahay yoocadii baynu aadaynaa iyo xuduudda Ingiriiska. Arrintaasaa meeshan taalla, waana arrin aad u kala fog.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! SSC ha guulaysato, SSC ha jirto, SSC ha israacdo, SSC ha midowdo, SSC cadowgeeda ha jabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha SSC Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka dhammaantii waan salaamayaa. Halkan waa Gocondhaale, sidii saraakiishii igu horraysaba ay sheegeen. Ciidankanna waa ciidankii SSC. Haddaan in yar idiin bidhaamiyo, ciidankani ciidan la soo ururiyey oo hadda laysu keenay ma aha. Muddo aad u dheer buu ciidankani ku sugnaa arlada. Tusaale ahaan haddii aan idiin soo qaado, ilaa Kalshaale ciidankani wuxuu ahaa ciidankii difaaca deegaanka iyo dalkaba u taagnaa. Markii ay dhacday xabaddii Gooja Caddena, ciidankii qaybta libaax ka qaatay buu ahaa. Tii Buqudharkayn ciidankii galay buu ahaa. Tii Meygaagle ciidankii galay buu ahaa. Ciidankan waxaa la yidhahdaa jamaahiirta gacanta fudud. Wuxuu diyaar u yahay saacad walba inuu ka jawaabo, sidii taliyihii taliye Mawlid uu sheegayey, goob kastay noqoto, min daraf ilaa daraf, meeshii cadow soo weeraro inuu ka jawaabo oo gacan bira uu ku qabto buu diyaar u yahay. Intaa waxaan ku darayaa, beryahan waxaannu maqlaynaa xoogaa nimankii aynu deriska ahayn way soo yar urursadeenoo abaabul iyo wax noocaasa bay wadaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geedkii orod lagu fuulo orod baa lagaga degaa. War arrintii horaa talaxumo idinka dhacday oo waxa weeye aad ku jabteen. Waxaan u malaynayaa idinku odayaal iyo wax idinla taliyo caqliga idiin celiya melihidina, cid kale oo islaamoo idinla talisa miyaad weydeen? Annagaa haddaba idinla talinayna oo aan cuqdad qabin oo aan xanuunsanayn oo waxa weeye aan colaad inoogu kiin jirine, dan idiima ahee colaad iska joojiya.
Haddii aad joojin weydaan waxa aad waddaan, dhaqdhaqaaqiina waannu la soconnaa, tallaabo kastoo aad qaaddaan waannu la soconnaa, qof kasta oo Qorilugud ku soo kordha ama ciidan kasta oo Qorilugud ku soo kordha waannu la soconnaa. Tallaabo sharciga ayaannu ka qaadaynaa, mana dulqaadan doonno. Waxa aad ka waddaan Qorilugud iyo aaggeedana waxa weeye maanta wixii ka dambeeya haddii iidan joojin, tallaabo sharciga baannu iska qaadaynaa. Dhulbahantina mid baan leeyahay. Dhulbahantow, shuushuu gudaha iyo mid dibaddaa midna ma maqli doonno. Sida aannu cadowga ula dagaalannay haddana aannu ula dagaalamayno, yaannu ula dagaalamaynaa ciddii aannu nuunnuu ka maqallo guda iyo dibadba. Waxaan u malaynayaa hadalkaygaa waa la fahmayaa meesha uu ku dhacayo. Khaatumo dhib baynuu marnay, rag baa u dhintay, raggii gudguduudnaa oo waxa weeye aannu ciidda ku aasnay ma annaan ilaawin. Carruurtii iyo 400,000 ee reer ee la barakiciyey ee 9-ka bilood bacadka jiifay maannaan ilaawin. Magaaladii la dumiyey maannaan ilaawin. Dullinnimadii iyo magacxumadii iyo waxa weeye anaa ku xukumayadii maannaan ilaawin. Haddana may dhammaanay, way soo socotaa. Ninka markaa jecel oo waxa weeye ay qalbigiisa si fudud uga baxayso wixii waxa weeye loo galay dalkan iyo halgankii loo galayow, cadowga adaa ka xun. Tallaabo sharciya baannu adigana kaa qaadaynaa. Ama oday ahow, ama garaad ahow, ama caaqil ahow, ama isam ahow, waxaa doonti ahow, ama madaxweyne ahow, cidaannu uga dulqaadanaynaa tan ma jirto. Mid kalena waan idiin sheegayaa: wax kasta oo waxa weeye la beero oo loo dhinto oo loo halgamo, midhahoodaa la gurtaa. Waxaad mooddaa inaad Dhulbahantow wax dad kale leeyihiin oo ay u dhinteen oo ay u samreen inaad gacanta hoos dhigan jirteen. Waxa weeye Khaatumo inaad u samirto oo waxa weeye midhodhalkeeda aannu sugno ayaa loo baahan yahay. In lagu degdego iyo waxa weeye in la samir darraado midna lama rabo. Waannu u dulqaadanaynaa intaannu doonno. Maamulku inta uu waxa weeye halka la rabo uu gaadhayo, in loo samro oo loo dulqaato baa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Marka waxaan leeyahay, haddii aad nabadda ku soo dhowaan weydaan, qaadan weydaan, cid dambe oo la haynaya oo Gocon Dhaale iyo Qorlugud meegla iska joogaysaa ma jirto. Qorlugud baa la isugu tegayaa, Habarashe baa la isugu tegayaa. Annaguna ciidanka waa fasaxana. Meelahaasay ka yidhahdaan ciidanka Muuse fasaxe. Haddaba annaga kuwa bilaa camal hayna. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah mahadle, Ilaahayga nabadqabka waasan inoogu beriyey ee goobta soo keenkeenay inaynu kulanno, danteennana kaga hadallo. Allahaasaa mahadleh, Allahaasaa mahadleh. Waxaan kaloo ku darayaa, halkan ciidanka taagan waa ciidanka SSC ee Khaatumo. Wuxuu joogaana gurigiisii buu joogaa, cidna weerar kuma ah. Waa deegaanka iyagii, deris baanu nahay nimankaas Isaaqa laleeyahay. Awal la wanaan jir weerar annaga kuma nihin, iyagaa weerara. Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Ina Kaahin, marna bad ha iibiyeen ama dal ha gadeene, Isaaq way waalayaan, iyagoo raalliba kaga yihin in dalkooda ay gadaan, dadkooda gadaan, mar Oromo geliyaan, mar islaamkaba ka saaraan. Raalli bay kaga yihiin. Ictiraaf iyo gaalay doonayaan. Annagu kulama soconno. Annagu dalka iyaga gaalal ka iibin mayno, xabashina u dhiibi mayno, raallina kaga mayno waxay walaaqayaan iyagu. Annagu difaaciyagaasaanu ku jiraa. Maamulkayagii weeye, waa gurigayagii, waa dalkayagii. Habeen iyo maalin iyagaa weerar lagu sheegaya. Halka dhulkan hadda aan joogno, ciddii intifaacsan jirtay ee xoolahooda cunay ee daaqi jireen ee nabadda ku joogeen waa iyaga. Iminkana waxay u baxeen Ballacalana iyo Taallabur iyo meel waxba uga go'aynba. Taana waxaa iskale colaadda iyagu ay dhaliyeen, haddana ay wadaan.